Macluumaad cajiiba iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hena iyana waxaa ka mid ah Israa'iil waxa ay maanta burburisay weerarka ay ku waday gudaha dalweynaha reer Lubnaan buundadii ugu muhiimsanayd ee isku xiraysay magaalooyinka dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, magaalada Bayruut iyo Tyre. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Tani waa dhacdo culus oo maanta Bariga Dhexe ka taagan. Qodobada sidoo kale aanu eegi doonno waxaa iyana ka mid ah afhayeenka Iiraan militarigeeda oo ka hadlay caawa dagaalka socda iyo sidoo kale warkii kasoo yeeray Donald Trump. Waxa uu leeyahay Donald Trump waxa uu ku qalday dagaalka Iiraan filimada Maraykanka ay soo saaraan ee Hollywoodka, laakiin wax ka duwan ayaa hadda haysta buu leeyahay. Waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doono iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa, sida uu qoraya wargeyska Times of Israel iyo wargeysyada kale ee kasoo baxa Israel, in uu ka niyo jabay, eedna dusha ka saaray sirdoonka Israel, gaar ahaan Mossad, oo uu sheegay inay siiyaan macluumaad qaldan oo ku saabsan dagaalka. Waxauna sheegay inay rumoobi weysay wixii dhan ay u sheegeen, laakiin wax kale ay socdaan. Maxay tahay waxa kala socda ee uu ka cawanaya ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu? Telefishinka ama uu warbixin ka diyaariyey oo uu waraystay mid ka mid a khubarada Sacuudiga, gaar ahaan cilmi baaro weyn, la taliyana la ah boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu leeyahay ninkani, sida telefishinka Memory TV uu ku waraystay, dowladda Sacuudiga waxa ay dib u eegis ku samaynaysaa ammaankeeda, waxa ay dib u eegis ku samaynaysaa xiriirka ay la leedahay Maraykanka dhanka ammaanka, oo waa uu ku fashilmay Maraykanka in ammaanka dalalkii Khaliijka uu wax ka qabto. Dhammaan heshiisyadii lala galna way shaqayn weysay. Waxa uu sidoo kale leeyahay dagaalkan Maraykanka nagama talagelinin, oo dee Sacuudiga marka wuxuu u baahan yahay inuu dib u eegis ku sameeyo dhammaan heshiisyadii uu la galay. Tani waa arrin kale oo haysata maanta Maraykanka, waana khasaare ka mid a khasaaraha uu Trump geliyey baa laleeyahay dowladda Maraykanka. Maraykanka dhaqaalaha ugu badan meelaha uu kasoo gelaya waxay ahayd dalalka Khaliijka, hubkii laga gedi jiray, ammaankii laga gedi jiray, ammaankii loo sheegi jiray, sirdoonkii la oran jiray waxbaa laydinka siinayaa oo macluumaad baad helaysaan, satellite-ka laydinka caawinayaa, nidaam difaac baa helaysaan. Wixii oo dhan hadda waxaa bannaanka timid in waxba aysan ka jirin. Waxaa kaloo dalalka Khaliijka u caddaatay in Maraykanka ahmiyadda ama ihtimaamka ugu weyn uu siinayo Israa'iil, oo nidaamyadiisa difaaca ugu badnaa in uu dhigayo dhanka iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka hadda maxay leeyihiin Sacuudiga marka laga hadlayo xaaladda hadda taagan? Bal ani yar ku maqshiyo professorkan reer Sacuudiya oo ahna sidoo kale baare dhanka cilmi baarista, la taliyo oo ah boqortooyada Sacuudiga, hadalka uu ka yiri dagaalka iyo go'aanka mustaqbalka Sacuudiga.
مفهوم منظومة الأمن الخليجي بشكل عام والعلاقة مع كل الأطراف، سواء مع الولايات المتحدة الأمريكية أو أي أطراف أخرى لها تواجد عسكري في المنطقة، لأنه كان الهدف من وجود هذه القواعد العسكرية هي توفير الحماية والأمن إذا احتاجتها دول الخليج، لكن إذا هذه القواعد وهذا التواجد لم يوفر الأمن والحماية التي تواجدت، فربما دول الخليج تجد نفسها في إعادة ترتيب العلاقة، لأنها لم تستأذن من قبل الولايات المتحدة الأمريكية حينما قامت بهذا العمل، أو في ال 12 يوم السابقة، في حرب ال 12 يوم دول الخليج أخذت موقف رافض الاعتداء على إيران. وهنا أقصد بأنه ليس الاستغناء عن الولايات المتحدة أو يعني ترك أيها، ولكن تحديد نمط العلاقة، بمعنى الولايات المتحدة هذه المرة الثانية التي تقوم بأعمال عسكرية دون أخذ رأي المنطقة ودون التأكد من أن هذه المنطقة لم تكن.
Intaasi waa qayb ka mid a waraysigii lala yeeshay cilmi baaraha la taliyaha dhanka ammaanka dowladda Sacuudiga boqortooyadeeda oo BBC ay waraysi la yeelatay, telefishinka Memory TV na uu soo qaatay. Waxa uu sheegay in ay Sacuudiga boqortooyada ammaankeeda ay dib u eegis ku samaynayso kadib markii Maraykanka oo xitaa wax talaa ka siin waayey, kama talagelinin, qayb kama noqonin ayay leeyihiin. Macnaha dalalkii Khaliijka way niya jabeen, niyaddii ay u hayeen ammaanka Sacuudiga iyo ammaankii iyo ballanqaadkii Maraykanka ayaa meesha ka baxay. Waayahay saaxiibada qiimigilow, qaybta markaynu meesha ugu gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan, gaar ahaan Khatim al Ambiya Ibraahim, ayaa caawa mar kale soo hadlay. Markan wuu ka duwan yahay hadalladiisa hore. Ninkan waa nin cajiiba. Waxa uu leeyahay, waa afka Farsigu ku baxaya. Mararka marar badan walaalaha waxay weydiiyaan, yo af Hibrowga ma taqaanaa, Fariska maa taqaanaa? Faransiiska maa taqaanaa? Meeqa afaa taqaanaa? Laakiin qasab ma aan maanta inaa af walba taqaanid. Inaa af badan taqaana way wanaagsan tahay. Dabcan dhowr luuqadood aan ku hadla way jirtaa, laakiin af walba ma garanayo, sida kan Yuhuud oo kale, Farisiga oo kale. Kelmada kelmada waa laga yaaba inaan garanayo, laakiin inaan garanayo maaha. Sidee marka ku turjumaa? Waxaanu soo qaadanaa subtitle wax la dhaho, qoraalka ayaa Carabiya ama Inglisha. Meeshaa marka waxaa ka fahmaysaa ujeedka, macnaha waaba la turjumaaba. Midda kale, maanta AI ay jirto, waa u diraysaa, luuqaddaa rabtaa lagu turjumaya. Waa la hormaray. System waxaa jira xitaa oo markaa geliso luuqaddaa rabto kugu bedelaya. Trump af Soomaali ku hadla lagu keeni karaa. Macnaha adduunye waxaan joognaa digital age la dhaho oo horumarsan. Artificial intelligence, caqliga macmalka, ayaa mararka qaar dadka caadiga caqligooda ka cajiibsan. Aan usoo noqon afhayeenka ciidanka ilaalada Iiraan, ninkan Ibraahim. Dagaalka meel weyn buu uga jiraa bay leeyihiin dadka arrimahan ka hadla. Caaw wuxuu leeyahay Trumpow, 5 maalinaa dagaalka joojinaya iyo duqaynta Iiraan kaabayaasha dhaqaalaha joojinaya iyo waxaas iska days, dagaalka qiro inaad ku qaldantay. Dagaalkan wuxuu kula noqday, uu leeyahay, filimaantii Hollywoodka oo kale. Hollywoodka ilaan waa wax aan khiyaaliyon jirin oo la jilo, buur laga booday, dhagax laga boodaa, wadamo la duqaynaa, dagaal oo maaragtay dagaalka loo yaqaano dagaalka in ciidamada isduqaynayaan, waxaas baa u moodaa leeyahay. Laakiin ma ahan dagaalkan. Kani waa dagaal dhab ah. Macnaa adaa lagaa rabaa, adaa bilowday, xal baa lagaa rabaa. Iiraan ma joojinaysa dagaalkan. Bal ila daawo waxaa caawa haysta Donald Trump.
بسم الله الرحمن الرحیم. سیاستمداران خبیث و کودک‌کش آمریکایی صهیونی در فاصله دور از منطقه لفاظی می کنند و نظامیان و سربازان خود و مردم مسلمان منطقه را سپر بلای سیاست های غلط خود کردند و به طور مستمر ایران قدرتمند را تهدید می کنند. شما در قبال مردم آمریکا باید پاسخگو باشید، زیرا با سیاست های غلط شما سربازان آمریکایی روزانه در جنگی که راه انداخته اید قتل عام می‌شوند و در خون خود میغلطند و شما از اطلاع رسانی آمار واقعی کشته ها و مجروحان به ملت آمریکا و خانواده آنها پرهیز و اخبار جنگ را به شدت سانسور می کنید. اگر ارتش جنایتکارتان آمار واقعی کشته ها و مجروحان را درست و به موقع اطلاع رسانی کند، ضمن از هم پاشیدن شیرازه ارتش بزدل و ترسوی شما و عدم تبعیت
Waayahay, taasi waxay ahayd hadalkii ka soo yaray afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan Khaatimul Anbiya. Waayo, qeybta xiga barnaamijka waxaynu toos u gelaynaa Israa'iil waxay burburisay buundo muhiim ah. Weli waxaa socda weeraradii Israa'iil ay ku waday koonfurta Lubnaan, laakiin markan gantaalada Iiraan iyo duqaynteeda waxay garaacayeen buundadan oo nolosha dadka Iiraaniyiinta, dadka Lubnaaniyiinta, raalli ahaada, gaaraan dadka reer Lubnaan ee koonfurta Lubnaan ku nool, waa buundo u ahayd strategic. Israa'iil iyadaa waxay ka cabanaysay kaabayaasha dhaqaalaha shacabka goobaheeda inay Iiraan beegsanayso. Maanta arrintan waxay ku tilmaameen khubarada shuruucda caalamiga Israa'iil dembi dagaal kale oo weyn inay gashay. Dadka reer Lubnaan dhuuntii ayay ka jartay, qaar badan oo ku nool, malaayiin ku nool koonfurta, gaar ahaan magaalooyinka isku xiro Bayruut iyo Teer. Buundadan ay jireen waa buundo la yidhaahdo Litani, webiga Litani River ayay dul maraysay. Webiga Litani ayay dul martaa. Waa meesha cuntada, raashiinka, nolosha ay u soo marto dadka reer Lubnaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Teer. Waxaa la kala jara marka labadan magaalo. Dadkii hadda waxaa ka go'aya cuntadii, waxaa ka go'aya saliiddii, sokorti, wax walba oo nolol maalmoodkoodii muhiim u ahaayeen. Waxayna ku tusaysaa Israa'iil inaysan u socon oo keliya koox ay la dagaasho, laakiin inay rabto inay dhuunqabato dadka reer Lubnaan. Caawa marka Xisbullah iyadana waxay laba jibaartay gantaalada ay ku waday waqooyiga, waxayna iyaguna ballanqaadeen meel sidaasoo kale Israa'iil u xanuunjiso inay ku dhufanayaan. Iiraanna waxay ballanqaaday inay u aari doontaa dadka reer Lubnaan. Dagaalku wuu sii kululaanaya, waxaana hadda uu noqonayaa dagaal khatartiisa wato. Xitaa dowladihii gobolka marka hore fududaysanayay dagaalkan ma fududaysan karaan intan ka badan ayaa la leeyahay. Maraykanka waa uu ku qasbaya dagaalka inuu deg deg u joojiyo ayay leeyihiin khubarada. Israa'iil iyo Maraykan waxaa looga fadhin doonaa in ay dhisaan buundadan, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa oo isfidin wada oo qorshaha Israa'iisha weyn ay ku jirto Haddii buundadan la jaro, waxay ku fakarayaan dadka ku nool Teer in ay qaxaan, dadka Lubnaan koonfurteeda ay noqoto meel lama degaana. Bal waxaad ila daawataa warbixinta laga diyaariyey xaaladda maanta ay ku sugan yihiin dadweynaha reer Lubnaan, gaaraan Aljaziira ayaa arrintani warbixin ka diyaarisay.
As we make our way towards the south of Lebanon, there are no signs of life. We are on what used to be the main highway to the city of Tyre. But we've had to make a diversion to the coastal road. Israeli strikes have made that route impassable. They've also disrupted lives. This is the only route that can be used to leave or reach the southern city of Tyre after the Israeli army destroyed the bridge on the main highway. The Israeli military is warning worse is yet to come. The military saying that they are preparing to deepen its ground offensive in southern Lebanon and its airstrikes against Hezbollah. On Sunday, Israel hit the M51 highway after declaring all bridges over and south of the Litani River targets. The destruction of the Qasmieh Bridge cut off the easiest route to the western sector of southern Lebanon, making it more difficult for people who still live in Tyre and southern villages to survive. Israel says Hezbollah used this to bring in weapons and fighters. For those who still haven't left their homes in the area, this was a critical lifeline to bring
Taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay burburka gaaray buundadaasi qayb ka mida. Waaya, warbixintaas iyadoo dhammaystirna barta Telegramka Kow Somali Media ayaad kala socon doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Weliba qaybta maaragtay wararka iyo barnaamijyada aan soo dhigno oo linkigeeda hoose aad ka arki doonto. Dagaalkan waa dagaal halistiisu wato oo dadweynaha reer Lubnaan ay khatar badan hadda dareemayaan, waana arrin muujinayso sida dagaalka uu u noqonayo dagaal halbowlayaasha la iska taabto. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa kasoo yeeray maanta warweyn, kaas oo ku saabsan in uu ka niyad jabay sida ay u dhaqmeen sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan waxa uu ugu yeeray Mosaadka Israa'iil. Waxay nala wadaageen, buu yidhi, xog ku saabsan in haddii la dilo madaxda Iiraan uu rejiimka burburi doono, nidaamka Iiraan uu burburi doono, regime change inuu dhacana ay aada u fududahay, shacabka Iiraaniyiintuna ay kici doonaan. Laakiin waxaa leeyahay hadda arrintaas, Times of Israel baa qoraya, arrintaasi ma muuqato. Netanyahu waxaa leeyahay taasi waxay ku noqotay dhabarjab. Bal waxaa soo baxay taa wax ka duwan oo ah in dadka reer Iiraan ay isku duubteen, isku duubni weyn ay muujiyeen. Dadkii reer Iiraan hadda inay yeesheen qadiyad midaysan oo ah inay dagaal ballaaran oo shacab ka dowlad ciidan ay iyagoo dhan midoobeen, sidoo kale ay saameyn ku yeesheen shiicada kale oo gobolka. Netanyahu marka meeshan waxaa laga fahmayaa in dagaalka sidii uu malaynayay si ka duwan uu ku noqday dagaal nidaamkii difaaca Israa'iil fashiliyey, nidaam dhibaato weyn geystay, dhaqaalihii Israa'iil saameyn ku yeeshay inuu noqday ayuu meesha soo saaray, taas oo macnaheedu ay tahay in ay adag tahay hadda in Israa'iil iyo Maraykan dagaalka ay xukumaan. Dagaalka yaa xukuma marka? Khubarada militariga waxay leeyihiin dagaalkan hadda waxay gacanteedu ku jirtaa Iiraan. Waxa uu keliya dagaalkan ku joogsan karaa Iiraan oo fahamta tanaasulaadka Maraykanka uu samaynayo oo iyana tanaasusho. Haddii taa ay dhici weyso, qaabka labaad ee dagaalkan ku joogsanaya waxa ay tahay Israa'iil iyo Maraykan inay guul sheegtaan, sida Trump laga dhaminaya hadda carabkiisa ee uu leeyahay 5 maalin baan joojinaya, wadahadalaa noo soo socda. Iiraan ay leedahay wax wadahadalaa socda malaha. Trump baa lala xiriirin, Netanyahu baa lala xiriirin, cid wadahadala. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan ayay ahayd ciddii ay sheegayeen inay wadahadal la yeelanayaan. Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraanna waxa uu sheegay inay been tahay oo wax wadahadallo ah uu la yeeshay Trump walaa Netanyahu walaa cid kale inaysan jirin, oo Iiraan hadda albaabadii wadahadaladoo dhan way ka xiran tahay. Iiraan marka waxay dalbanaysaa magdhow, waxay dalbanaysaa in kaabayaashii dhaqaalaha burburka la gaara la soo celiyo, sidoo kale in awooddeeda dowladnimo la qiro. Intaas wixii ka soo hora ma ogolo. Siduu dagaalkan ku joogsan karaa marka? Dagaalkan Maraykan Israel ay yidhahdaan guul baan sheeganay oo inay deg deg u joojiyaan, ama in ay ogolaadaan in ay ka garaabaan dhibaatadii la gaarsiiyey dadka reer Iiraan, taasoo mar kale shuruudo adag ay la socdaan oo adkaanayso. Haddaba waxay khubaradu tilmaamayaan dagaalkan inuu waqti dheer qaadan doono, ilaa iyo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak uu sheego dagaalkan inay suurtagal tahay in uu qaato waqti dheer, sidoo kale uu ku dhammaan karo natiijadii dagaalka Ciraaq, Afghanistan iyo Vietnam oo.
Oo intaba Maraykan iyo reer Galbeed ay ku khasaareen. Haddaba maxay noqon kartaa natiijada? Ma caddo. Dagaalka hadda xaguu maraya? Caawa Iiraan weli waxay duqayn ku wadaa bartamaha Israa'iil. Sidoo kale Xisbullah waxay duqayn ku wadaa waqooyiga Israa'iil iyo Maraykan iyana duqayntii way wadaan, inkastoo Trump uu sheegay in kaabayaasha.